Maya, inaadan waan ogahay, laakiin anu waxaan aqaanaa nin Ciisaha inuu meel gaadhaan ogeyn keliyaan aqaanaa, laakiin ma badno, itaal badan mala ninkaana gebigiisu soo afjarmi doona. Laakiin waxaan leeyahay, war dhuumanayo dhabarka ku muuqdee tolkaa dhinac u raac. Ninka odaygaa weeye ninkaas waan aqaanaano. Ninka Ciise dhabar jibista ku wada waan aqaanaa. Ninka Ciise laba qadha laba daranin doora ninkay u dhaxayso anuu hal nin baan aqaanaa. Ninku Ciise waad ka duurduuraysid, wallaahi ubilaa hal nin bay baashu ku godan tahay. Maana Ciise u dhaqaaqay dhulkanna waa u soo jeestay. Gadabuur iyo masaakiinta riyaha la jooga oo guryaha Ciise ka shaqeeyaan macno badan maba siiba, anu waqtiga iskagama dhumay. Meelaha inay soo qorqoraan ay qorbaha ka ooyaan ma ogi. Dagaal ay soo qaadaan Ciise ka badanayaan. Dee Ilaahay ma wax kale taariikhdu Ilaahay bedluu rogaya ma aqaan, mise taariikhdan ogeyn. Horta kuwa warkiisa iga dhaaf. Iidoor baa annaka waqtina la qaadan karin hadduu Ciise midoobo. Na Iidoor waxa weeyaan Jabuutina dee marka imika laga hadlayo taariikhdan Ismaaciil uu sameeyey 99-kii noo bilaabo uu gacalka nagu soo dhisay ma ogiye. Hidde dadka dad waxay ahaayeen taariikhyan dharka hudheerka laamiyada ku gada aveniga anu intaan baan u aqeen. Laakiin Ciise dib hadduu isku soo yayabo, ogaaskiisu uu qaraar saxa qaato, waxaan la xeerinaya la joojiyo. Inaan qofku markuu wax kaa xeeriya baa loo xeeriya. Warniyow ul qofku markuu ku dharbaaxo waa la dharbaaxaa, markuu lugaha ka jaro lugaha la jaraa, markuu guri gubana guri baa la gubaa. Ciise intuu leeyahay hal mid kama socon mayso. Anu mana aaminsanay dadka arrintaa aaminsan. Annaku dhaqan baan leenaho, arrintaa ma samayno. Xeer baan leenaho, xeerkaa sidaas weeye. Ogaaskeennu wuxuu yi war arrintaa intaan arrinta hala dhaafo, hala liqo. Guri ma la nimin low yacadda ilaa waxaad awood u leedahay dhan gub guri, guri horta gub, guri in la gubo. Anshax qada qura anshax.
Waliba kulciil aanu Jabuutina la gubaaba rabaaba. Idinku waxaad ka sheekeynaysaa.
Maya. Maya, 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 Jabuuti nin Ilaahay musallid waa arrinta ka laalaamayna argada Ciise.
May Gadabuurka aqaladoodaa sheegaya gadabuurka.
Maya, anu waxaan rabaa, anu keliya waxaan rabaa Ciise inuu hadda waxaan arkay oday dhowa la dhaho jaahila oo iska miskiin oo guryaha Ciise uu gabadha uu soo darsado jaariyada ahayd macawista u diri jirto, hadda dhar dheer dheer la baxay maaragtay, dhowa la dhaho oo garcad la baxay oo geesi noqday.
Dawson. Dawson.
Odayga Odayga waxaan rabaa
Siday siday u yarkaadi siday maaragtay Cisaaqa Somaliland siday Gadabursiga u yihiin, Cisaaqa house niga uga yihiin yee Jabuuti Ismaaciil Margel uga yihiin maaragtay. Marka kuwa waa shako kale.
Niyow waan ogahay nadar ii kaadi, ii kaadi. Waxaan rabaa keliya maya, waan soo gaabinaya tolkay, waan soo gaabin tolkay, waan soo gaabinaya.
Noo shidee, waan sugaynaa.
Anu hal mid un baan rabaa. Ciise arrintan ma hagaagayso qaabkan u soconno oo keliya aan ixtiraamayno. Xeerkeennu ma dhigayo sidaa intaan ku hayno socon maayo. War xeerkeennu dulli ma qaato. Ilaahay aayadaha Qur-aankaaba dulli qaadan. War ninkii gurigaaga kugu soo doonta difaac, qoorta ka jar. Bisha Ramadaan soo nooma soo galayso. Bisha Ramadaan dagaalka inaan xoojina la rabaa. Bishii khayrka weeye, waa Ramadaanku. Ilaahay wuxuu yidhi arrintaa ma jirto. Waa daalim, daalimkana waad ku janno galaysaa. Bisha Ramadaan qaswatu Beder waxay socotay bil Ramadaan baa lagu guulaystay. Ciisuhu arrintaa Ramadaan inuu nagu soo dhuuman haddaan sheegayna. Ogaasow Ciise amarka usii adkee, xaaladda usii adkee, sahayda usii adkee. Dhulkan ilaa aan xoraysanno maahine gabadheenu guri heli mayso, sababtoo dadka nala marqaysanaya dad taariikhna la marqaysan jiray maaha. Inuu kaftanka u furnana ceeb bay nagu tahay. Bisha Ramadaan waa bishii taxriir ardul Ciisa, waa dhulka Ciise bishii la xoreyn lahaa wey Ramadaan, soo maaha? Waa hodhow bay soo bixi doonaan kuwa sambuusaha jecel oo waxa weeye casiirka si fiican u cab. Bisha Ramadaan khayrka wey, khayrka taraawiixda tukanaysa tan baa ka fadli badan, waayo taraawiixda waa sunne. Dhulkaagii in la sheegto ceeb bay kugu tahay Ciiso. In aan bisha Ramadaan qaswatu Badar aan u bixinno, dhulkeenna aan xorayno waa muqadas. Diintana waan naqaanaa, cilmi diin waan baranay, cilmi adduunyana waan baranay. Aakhirada waxa lagu janno galaya, jannada lagu tagana waan naqaanaa. Cid maan dulmin annaku, cid kumaan waxayn, laakiin gurigaaga qofkaad uga aayo weydid ee meelahan la soo fadhiisto inuu ummadda taariikh beena la fadhiisto, inaan soo afjarno waa qasab si aan taariikhda balaaskayga ugu celino. Aanu Ciisow Rabadaan ha ku dhuumanina, joojiya Ramadaan. Ramadaanku waa bisha qura ee dhulkaaga la xoraysto. Nebigaana sameeyey, annaka maa waxaan samayn.
Laakiin markay bisha Rabadaan khalad aad iyo dulmi samayn kartaa waa markaad ummad dulmaysid. Dhulkaagii iyo taariikhdaadii iyo xeerkaagii in lagu soo duulo oo wixii aad adu beerta ay dib kugu soo labeckacleeyaan, khalad bay noo tahay. Maanta keliya waxaan ka rabnaa ogaasku nabad nabad iyo baqbaq dhuusooyin lala meeraysanaya jiro. Ogaaska in lagula dhuunta la rabo wadhaa ogaasku Ismaaciila ku qasba oo Ismaaciil muxuu nooyahay annaga Ciisuu dhinacu raacay way ahayn, isagaa laga bilaabay. Wallahi waxaan leenahay Ismaaciilow, sharaf waxaad ku leedahay dadkaaga maanta. Waxaanan badbaadinaynaa waa maqaayadan inaad iska xidhatay adigu aad ku dhex weynta dhex fadhid. Waxaan badbaadinaynaa Ciise maanta, waaba dantaadiiba Ciisaaba ka shaqaynaya. Weliba anu waan jilcina, waxaan leeyahay adar 500 oo fana haddaad noolaan kartid noo sii noolowye, laakiin dhulkayaga inaad xoraysid ood Ciise isgarab taagtid isku day. Ogaaska waxaan leeyahay baaqiyada nabadda ee qolooyinkan dirta sheegta ee langaabka ah, dir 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 dir, maad maqasheen waxa dir la idhahdo oo shalay nii soo gurmad? Magaca dir la idhahdo inaad ka hanaaqdiin. Waxa nila walaala waa Daarood inta fiican, weliba Daaroodka cuqdada qaba maaha, Daaroodka fiican, Hawiyaha inta fiican qaata, wax kale ha dhegaysinna. Dir waxa la dhahda waxba kama jiraan, waa fake, waa propaganda oo Isaaqu samaystay wey. Maalin alla maalintuu Isaaqu inuu kutubo rabo dir keensadaa oo annakana dirtan annaku dir manina baradar. Rag Ciise la dhaabaan laana taariikh adduunkan ka soo taliyey, awood iyo taariikh wax lagaga tegey gaaladaa iyo muslimka dadka yaqaaniina qura waa beel Ciise. Hadda waad ogtiin Jaarsalaam maxay qortay? Ilaa baa nagu dhaarshay, Jaarsalaam maxay qortay? Boorame Ciise, Awdal Ciise ay soo qortay. Wax nin dhiman Ciise aad ma inuu taariikhdiina dib u duugtiin baad rabtiin? Maya, waxaa la rabaa keliya taariikhdu waxay Jaarsalaam qorayso waa Yuhuuddu 700 oo 800 oo qarni nebi iyo Nebi Muuse ka dhashay, Nebi Ciise ka dhashay. Jesuska ay maanta ku leeyihiin waa Nebi Ciise. Taariikhdaa bay hayaan markay iska soo qorayaan Awdal Ciise, Boorame Ciise, markay iska soo qorayaan been maaha. Way taariikhdii bay kaa hayaan iyagu. Hadda adu taariikhdaada qoray way qoreen raggan. Dhulkaaga inaad xoraystaan laga raba. Bisha Ramadaanna inaan dagaalka sii laba jaabaarina waa muqadas. Ogaaskuna arrintaa inay gaadhaan rajaynaynaa, uuna ku kadsoomin Islaam Islaam iyo ummadda Islaamku. Ramadaanka waa bil barake iyo barakadu waaba halkanba ajarkeenu ku jiraaba inaan xoreyno bisha Ramadaan, sababtoo nebi qaswatu Badar Ramadaan baa la xoreeyey. Waa bisha Qur-aanku soo wax kasta oo Ramadaan baa la xoreeyey. Ina ummadda hor dhowdhaa bil Ramadaan waa saa war xitaa haddii la afturaayo aftur, sababtoo ah waxaad badbaadinaysaa cirdigaaga, dhulkaaga. Iidoor baan kuu sheegay marka Iidoor.
Sheekh Aadan Siire ayna iskaga kaya dhigaan dee anagu ciyaal mini oo inan yaroo naan jirin inay dusha noo soo saaraan. Maanta oo dhan meeshan cay baa ka socoto, reeray caayiyeen oo xitaa kan safiirku waa kii hadda uun Suldaan Wabar caayiyey, Ayatullaahi Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, nacaska nacasku dhalay, isagoo salaadiintiisu shuuriye xidhan yihiin. Marka arrintan faahiyana waa gooyey ciyaalkan Netanyahu buu ku yidhi haddii ay rabaan in ay siyaasad ka hadlaanno korgee, haddii kalena dee Soomaalidu way ka faantahay inaga eri inadeer. Dadkan Soomaalidu hadda uf Soomaalidii baaba uf tiriba inadeer, maxaad nagaga dhejinaysaa? Hayna waalin. Suldaan Calina soo qabo.
Iyagiiba waxbaba laga leeyahay.
Dee waxba ma hayaan sawkan raggii caawo dhan caytamaya soo kuwan hadda sheekh iska dhigaya Bursaal iska unsane inaga fasax Annagaa dhalnay annaga.
War hadla. Maxaa idiin dan ah? Maxaa idiin dan ah?
Suldaan Cali horta soo qabo.
Dee Suldaan Cali u sheer gareeya.
War adeerkiin Siiraanya uf ire habar jeclay, aniga waxba uf ay soo qorin. Adeerkiin Siiraanya una Faysal Cali Waraabe uf baa lagu yiri kulahayn kelmadii ufays annagoo hadalkii Siiraanyaanu adeegsan lahaa. Arrintu saasay ku dhan tahay. Nimankan iyayna hadda wadaadi iskaga keen in adeer
Ninkan la yidhaahdo Maxaad u fadhidaan? Maxaad u fadhidaan? Safiirkow hadal.
Hortay dhegeyso, hortaan kuu soo dhigo, hortaan kuu soo dhigay, dhegeyso. Meeshan wuxuu googoosigu u dhexeeyey anigiyo Suldaan Cali iyo labadaa nin bay hayd. Waxba hadda dee annagu inaan ninkan Fariid ay ugu qoran tahay anna waxba ka garan mayno, qofkan ma naqaanaba. Now rag baa meeshan doodii ay nooga socotay. Raggii haddii ay yaacayaan inaadeer qolka waan kuu fasaxaynaa ciltirow, waxba adigana ku daalin mayna. Raggii rag el qorayay u eegyihiin. Raggii caawa oo dhan halkan ka caytamayey ma aqaano hadda waxa dhidiga ka dhigay dee ay nabadda u qaateen.
Waar bal soo hordhig meesha oo ka yar kaceebay soo hordhig.
Markaa haa, sii daa balmeega ku celi iyaga.
Safiirkow, inaad diyaar ma tahay? Meesha waan ka kacay oo dhan hadalkooda dhegeysanaysa muudna waad ku jirtay.
Waarniyo waa soo tukanaya hadalka isiiniyo isii hadalka. Horta nimayo mid waa midoo
Dood inaad dhegeyso, korkaasaan ku geynayaa. Dood siyaasadeed ayaa lagaaga fadhiyaa oo laba dhinac ah.
Maya. Never.
Diyaar ma tahay?
Ma dhacayso. Waxaanay u dhacayn baan kuu sheegaya.
Haye.
Horta shuruudaha qabiilnimada weli maydaan buuxin. Gadabiirsa markaan Waar idhegayso, idhegayso.
Dee iska tag. Maya, waxaa naga sheegin. Dhegeyso, Ma u fadhidaa?
Hadalkaygaa dhamaysta dee.
Dhegeyso, ma u fadhidaa nin ragoo futada
Hadalkayga ma dhamaystaa? Hay jujuubin, hadalkaygaa dhamaysta.
Bahdila ka
Ha iyo maya.
War hadalkayga ma dhamaystaa niyow?
Intuu facaayu baxsanayaa Ciiltirowe.
War hadalkayga aan dhamaysta, adeer. Hadalkayga ma dhamaystaa?
Su'aaloodin weydii, mayg ma u fadhidaa mise uma fadhidid dee?
Meeg ma u fadhidaa mise uma fadhidid?
Hadalkiiba sugi maysane, maxaa
Meeg ma u fadhidaa?
Hadalka intuu yidhaahdaad badhe inaadeer faahiye adigiiba.
Maya, wuu baxayaa.
Meeg ma u fadhidaa mise ma fadhidid?
Dhamaysta hadalka qaata haddaad doonaysaan, hadalkaan dhamaysta.
Hadal isma aaminaya, waxaa wada jira isla war
Dee maya.
Siidaa in adeero hadlaan, siidaa.
Fariidow.
War hadalkayga aan dhamaysta horta marka ugu horeysa.
Hadal waaye, hadal oo dhamayso.
Eeg, ha iyo maya.
Inaad carabtaa doonaysa.
Ha iyo maya ma odhan kartid niyow, gadabirsaa tahay, anuna isaaqaana saad ha iyo maya tiraahdaa.
War haa iyo maya mid baa lagaaga fadhiyaa.
War niyow, hadalka aan dhamaysta. Hadalka markaan halkaa soo dhaaba qaata adeer, idinka idin taala. Horta qodob waa qodobo shuruudda horta qodob baynu isku sheeganaynaa taariikh. Waxaan Axmed Guray ahaynoo gacan ku rimisa ii sheegan maysaa. Qodobna waa qodobka saddexaad
Waxaa maygiisa ku sheegtay dalac in adeer.
Waar bal hadalka muudgal iyo hadalka dhamaystee.
Maygaa ku sheeganayo dee niicda naga daa, waxaa maygaa
Waar bal hadalka muudgal. Hadalka dhamaystee bal muudgal.
Mayga ma ku sheegan kartaa Dalac in adeerow.
War bal amuurta Ilaahay, war bal hadalka ma dhamaystaa horta?
Inaad toban weydii, waxaan shuruudda weydii ka soo.
War hadalka ma dhamaystaa horta?
War mayg ma u fadhidaa reerkaaga?
War Bal haayo, bal muudgal.
Ma difaacanaysaa?
Maxaa tiri?
Inaad dalacaadda ku saari weydii inuu isdifaaci karayo.
War bal amuurta Ilaahay isku daya.
Haddii kale inaga tuur. Muu ku dhalay waxaan, muu ku biilaa? Fuftada ka laag saa makhnuudka.
May. Dhegeyso.
Fuftada ka laag.
Ma fadhidaa mise ma fadhidin? Ma adkaysanaysaa doodaada?
Fuftada ka laag. Haddii kale.
Baalkii.
Dhamaystaa adeer.
Wareedhe.
Hadalka Ciltiro markaan idiin dhamayo waxaad ku joog.
Ciltirow dee markaa qolkii dhex maaha dee, Ciltirow dee qolkii dhex maaha.
Hadalka ma idiin dhameeya? Qolku de dhex maaha.
Qolkii waa lagu yeelinayaa, maxaanu ku fadhinaa markaa?
Guuleystay.
Dee maya, dee horta qolku inuu qolku dhex noqdo miyayna ka horreyn?
Qalaynaynaa waaye nacaaya.
War waxbaa inan yar baa wax ku yeedheenayo faahiye la dhahaa, moogtahay?
Inaga daa, waan ka qalaynaynaa.
Wareedhe, war dhegeyso, war dhegeysadii anu fayele magacaygu matalaya.
Maxaa markaa eeg.
Raggani character assassination bay kugu samaynayaan, Ciiltirow.
Kaftan baa socday. Hadda Ciltiro qolkaagii waa la dhacay, moogtahay? Waa lagu yeelinayaa.
Maya.
Horta aadan Yoniska Tuni Yonis bay ka adag yihiin markaa. Anu su'aal baan ku weydiinaya.
Waa laba nin oo wada dhasheen.
Maya.
Dadku Tuni Yonis bay ku gumaystaan, aadan Yonis bay ka adag yihiin horta Ciltiro inaada.
War waa tolkay, war waa tolkay.
Dee hadday dee haye qolka aduu ilan dee ma aynu kaftane.
Kala jeclaanayn adigu ye.
Dee anu dee idheh.
Safiirka horta hadalka u daa. Ila isaga watee.
Horta Ciiltiro
Ukaadi Fariido Murgal, Fariido Murgal adeer, Fariido adeer Murgal. Safiirku ha dhamaysto, safiirka sii daa adeer, ku soco hadalkaaga sii daa.
War eega, war eega.
Ka hadlaya ka hadlo. Ha u daa, hadla hadle.
War bal amuurta Ilaahay ugu daya.
Safiirka 3 daqiiqo qaado, isna 3 daqiiqaan siinaya ninka leedo faahiyana.
War waaye, bal hadalkaan dhamaysto, hadalka ayaa laga soo dhexgelay.
Ku soco, 3 daqiiqaan.
Horta saddex shayba horta shuruudeedii maydaan buuxin. Saddex shay oo shardiyana ilaa aad laba daysaanna laydin lama qaadanayo mike. Mid waa midoo horta shuruuddii qabiilnimo maydaan buuxin. Idaa aad duumanaysaa ilaa aad iska daysaanna horta mike laydila qaadan maayo oo wallaahaya. Waa ta saddexaade, wardiniya inaade nin huna waan iska jijiifaa, waan iska joogjoogaa buu yidhi.
Suldaan adeerkaayo reer lan u suldaana moogta inaadu imika inagu suldaan ma soo hadal qaadin, ilaan kan adeerkii iyo ciradala maynu soo hadal qaadinee kalaab Hargeysa ku dhilaysan jiray, ka dhex ogi jiray maynu soo hadal qaadin. Eeg, waa very shame waxyaalaha inkastoo adigu caydaba suldaankaaga wax adiga laga arkuun baa lagugu tijaabinayaa moogta. Anuu ma ogolaada salaadiintaana eedeeya Gadabuursiga aniga, laakiinse salaadiinta Gadabuursiga agteeda inan yar kuma hadal qaado, laakiinse salaadiinta Gadabuursiga anaa ku dhiga.
Laakiin se uma ogolaaday inuu yar xuna shakhsiga soo hadal qaado, waa ceeb weyn arrintaa lafteed. Waxaan diidana waxaasa ka mid ah. Haddeer tola Rayaalo inagu garab caayay, inagu Siiraaye maynu caayin. Eg maadu caayin oo maaduna khamri buu cabbi jiray maadudhan, waa saasiqiiku maadudhan, Rayaalo caayay. Eg dadkiina madaxda inagu hor, inagu madaxdiina eedeeya, laakiinse in yaro stupida madaxdaada iyo dhaqankaaga looma ogolaado. Xitaa sheekhulbeledku inagu soo hadal qaaday. Anu intaa waa nii eegaya, waa nii fiirsanaya. Waxaan daadi, waxaan magma qaadanayaan soo maaha. Naagaha naaguhu dhalay ina dhaafi, ina dhaafi. Ha tegaan qolka dumarka, markay rag noqdaanna haynoo yimaadaan naagahani. Isdhaafi, haddii kale naagahani qolka edeb ha ku fadhiyaan, adiga ha ku dhegaystaan, ha kuu nacamleeyaan. Waa inan amarka aynu siina ay ku shaqeeyaan. Nahnaa Ciisaha caaya haddaan doono oon Ciise afka u gelino, naana annaga noo shaqeeya, Ciisaha ku tufa. Laakiinse edeb darra weeyaan inay adiga intay kuu yimaadaan ay adiga iyo Ciise inii kala sheekeeyaan, oo mid Habara walna ku idhaahdo Ciisaha la dagaalan, ood okay ku tidhaahdo, ku kaloo Habar Jeclayna uu ku dhaho Ciisaha saaxiibayaal iska celi. Iminka weydnimadooduba laba mawduuc bay kala wateen. Oo nimankan dhegaysanay, hoostaan ka dhegaysanay, aad baan ula socday. Guulaystahana adigu kula jiray oo Gedabuursigu ugu subasalaaxayay, kan kalena Gedabuursiguu caayay oo Ciisuhuu la jiray. Labadoodii baa isqaybiyey. Ayadina iyaduu dhashay ee wasakhda ee beedeeyada meeshaas kugu keentay. Ciyaalkan yaryar ee faqashta ay korin jirtay, waxaan waa orfanihii faqashtu korisa weyn. Inaad fahantaan, waa ciyaalkii faqashtu dhashay weyn. Waxani dhaafi meesha, aabbahood xitaa lama yaqaano. Marka waxaan lama sheekaysto.
Haa, ninka isagu Intuu yidhi inteeda ku dhaysa.
Fursad lama siiyo waxaan oo kale saaxiib, waa la diraa. Marka waxaan meeg ma qaadanayaan. Edeb ku fadhiya dhe qolka, si edeb la u fadhiya dhe. Haddii kale birtaa nigaasnaynaa dhe. Haddii ku yima imiga waxay kuleeyihin anaga haddaan qabiil nadaadadaan kula qaadanaynaaya waadna duubtaana bay kuleeyihin. Ma taqaanaa kan kula waadna duubtaa? Somaliland wuxuu ka yahay ma taqaanaa reerkiisu? Ma taqaanaa kan xune safiirka la yidhaha reerkoogu wixii Somaliland ka inuu sheegto? Ma taqaanaa jifadooya waxay ka tahay, halkay fadhida ma taqaanaa? Wasaaradda waxay fadhiyi jireen ma taqaanaa? Ee waxaa loo dhiibay wasaaradda dibudejintaa loo dhiibay kan dejintaa loo dhiibay kan
Oo balaana saddexdeeda igu xidheen injirow.
kan Yuusuf la yidhaho inaad yar
May u kaale Celtiro, adiga ma Frido burka adu safiirka leh.
Hadduu dhamaystay, su'aal baan
Ku celi, safiirka ku celi.
Wixii baad inagu soo celinaysaan eega wixii mayg maaha, waa yacyocood.
Inkastoo dhegeysto.
Miinka ma kula fadhiisiya anugu Celtiro, ma kula fadhiisiya inaadan miinka ma fadhiisin taqaanin.
U fiirsashada.
Anagu diyaar baan horta. Miinka ma kula fadhiisiya anugu qashin iyo wuxuna garaabada cunaya.
Anu waxaan ma fahmin moogti.
Inaad bal adba odayga ku cuna.
Dee ma horta miinka ma fadhiisinaa mise wax daadiidan faahiyad qaadanaysaa?
War inaad anu dee dhex baan ka hay dooda.
Okay.
Ka hadal.
Miinka waa fadhiisinaynaa, miinka waa fadhiisinaynaa horta. Nimanka waxa weeye korgee gogoosiga horta yara wad. Safiirka 10 ku xidh hadda, kana 10 ku xidh, waynu fadhiisinaynaa miinka. Ma maqlaysaa? Kor labadaba korgee haa.
Birta hadal u furin oo ma igu furin iyo ma waalan xagaad ka waalatan iyo uno inoo duubaa ka dhacayse.
Maya, miig noo firi cayeen doonanaaba anaa ciyaarayo wallaahi.
Meena qolka markaa iska meena markaa qolka.
Haddaad